Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madal bilan, madal boqoran, madal ay ku qalin jebinayaan runtii tiro inta leeg oo dhalinyaro oo gobolka Togdheer leeyahay. Runtii farxad bay noo tahay. Wax kale lamaan aamusin, waxaan eegayaa runtii quruxda ay leeyihiin ardayda, runtii quruxda badan ee hablo iyo nabada. Waxaan u hambalyeynayaa runtii inta maanta runtii halkan ka qalin jebinaysa ayaa waxaan leeyahay runtii hambalyo oo keliya idinma dirayna, waan idiin ducaynaynaa jidkaa iyo marinkaa wanaagsan dhabadaa maanta aa qaadeen runtii inaad sii wadaan oo runtii aad kasii amba qaadaan baan idinku mahad celinayaa. Dadaal dheer baa soo gasheen, tacab muddaha soo wadeen baa maanta midhihiisii maanta aa qaadanaysaan. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahay ood u mahad celinaysaan. Mar labaadna waxaa mahad iyo maamuus idinka mudan iyo weliba inaad ogaataan maamulkii iyo macallimiintii iyo dugsigii runtii tacabkii tamarteedii soo geliyey ayaa mahad idinka mudan. Waa dhif iyo naadir dhallinyarada ama bulshada kala duwan ee Burco ku nool inta aan Nuuraddiin wax ka soo dhigan. 2011 inay yahay baan filaya markaan Nuuraddiin luuqadda Ingiriishida ka dhigan jiray oo sidiina noo kale runtii uga dhigan jiray. Dad iga sii horeeye oo maanta dadkaan wada shaqayna ka mid oo iminkana ag fadhiyo 2005 yiri waanu ka dhiganaynaa, way ag fadhiyaan oo iskuulku waa iskuulka intaa soo tamarinayay ilaa muddada intaa leeg, muddooyinkaa kala duwanna soo shaqeeyey, jiilba jiilba halkaa soo gaadhsiinayey. Maanta waa ka qalin jabiseen, laakiin sababta halkaa aad ku soo gaadheen waa macallimiintii iyo maamulkii. Inaad ogaataan, la shaqaysaan, ku soo hagtaan ardayda kale ayuu maanta iskuulka idinka mudan yahay. Intaa markaan ka yimaado, anoo ku hadlaya xarunta dhallinyarada iyo aqoonta Burco Halkaraan, waan idiin hambalyaynaynaa walaalo, waan idinla faraxsannahay. Dareenkaa wanaagsan iyo dadnimada ay ku laran tahay baan idinla wadaagaynaa maalintan qiimaha leh aa maanta leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa mar labaad xarun ahaan dhalinyaro badan oo maanta runtii halkan ka qalin jabiyey baa jooga. Shaqsiguna markuu qalin jabiyo, dabcan wuxuu u baahan yahay waxa uu soo bartay ee tacabka uu soo geliyey inuu runtii helo oo runtii uu ku howlgalo oo uu ku shaqeeyo. Inaanu idinla dhaqdhaqaaqno oo xarumaha dowladda idinla galno oo meel kastoo aanu sidaa nahay dhallinyaradaasi runtii way ka howlgeli karaan, insha Allahu tacaala inaanu idinla baadi goobno innagoo iskaashanayna baan idiin ballan qaadaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.